الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يقول الله تبارك وتعالى: وإن يونس لمن المرسلين إذ أبق إلى الفلك المشحون فساهم فكان من المدحضين. Aayadda 139 ee min suurati Saafaat ayaa darsigeenu ka bilaabanayaa. Ambiyadii laga soo sheekaynayey ayaynu ku jirnay. Alla wuxuu yihi: waina Yuunusa, Nebiyullaahi Yuunusna, la min almursaliina, rusushii lasoo diray buu ka mid ahaa, oo rususha Ilaahay rasuul ka mida buu ahaa. Id waqti xus abaqa aw cararay oo aw tegay, ila alfulki, doontiina aw aaday, almashxuuni, ee la buuxiyey, doontii dadku ka buuxeen. Fasaahama, wuu qori tuurtayoo, fa kaana, wuxuu ahaaday markuu qori tuurtay, min almudxadiina, kuwa la tuuro mid ka mid ah, oo baddii baa lagu tuuray. Faltaqamahu, waxaa liqay, alxuutu, xuudkii baa liqay. Wa huwa walxaal huwa asagu muliimun, mid la canaantay aw yahay. Falowlaa, haddii lala yahay, annahu asagu kaana, inuu ahaa, min almusabbixiina, kuwa tasbiixsada, oo uusan tasbiixda joogtayn lahayn, lalabitha, wuu ku nagaan lahaa xuudka calooshiisa, fii batnihi, calooshiisuu ku nagaan lahaa, ilaa yowmi yubcathuuna, ilaa maalinta laysi soo saarayo. Nabiyullaahi Yuunus calayhi salaam suuraddii lagu magac daray ee Suuratu Yuunus baynu ku soo marnay. Qowmkiisi baa loo diray. Markii qowmkiisa loo dirayna way beeniyeen. Markay beeniyeenna wuu ka cadhooday oo wuu iskaga tegey. Dabeetana doon buu raacay dad badani saaran yahay. Haddii meel dhexe la marayay, doontii inay degtaa laga baqay oo dadkiibaa ku batay. Waa la qori tuurtay oo waxaa la yidhi dadka qayb ka mid a ha la daadiyo. Dabeetana wuxuu ka mid noqday min almudxadiina, kuwa la tuuro ee badda lagu dhex rida buu ka mid noqday. Riwaayaadka qaarkood waxay leeyihiin markii la qori tuurtay isaga uunbaa qori tuurkii u soo baxay in la tuuro, oo keligii buu ku ahaa. Dabeetana waa la tuuray. Faltaqamahu lxuutu, bahalkaa xuudka ah ee weyn, nimiriga la yidhaahdo, ayaa liqay oo caloosha dhigtay. Wa huwa walxaal huwa asagu Nabiyullaahi Yuunus muliimun aw yahay mid la eedeeyey ama la canaantay. Oo waxaa loo canaananayaa waxa weeye inuu qowmkiisa ka tago oo ka dhex baxo oo ka hijroodo. Fasax xagga Rabbiya uma haysanin, idan iyo oggolaansho xagga Rabbiya umuusan haysanin. Taasaa markaa lagu canaantay. Asbaabtii badbaadisay baa Ilaahay sheegay oo falowlaa annahu kaana min almusabbixiin, hadduusan ka mid ahaan lahayn kuwa tasbiixsada, Ilaahay subxaana wa tacaala meeshaa kama soo saareen. Oo waataynu soo marnay Suuratu Alambiyaa: fanaadaa fi dulumaati an laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin fastajabnaa lahu wanajaynaahu min alghammi wakadalika nunji lmu'miniin. Saasaa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala markuu mugdiyada ka dhex dhawaaqay, oo baddii waa mugdi, haddana badda wuxuu kusii jiraa bahal calooshii buu kusii jiraa, halkaasuu ka dhawaaqay. Markaasaa Ilaahay ajiibay oo soo badbaadiyey. Waxaana xadiis saxiixa ku soo aroortay rasuulku inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, saxaabigaa weydiiye oo ku yidhi: Rasuulka Ilaahay ow, ducadatan ma Nabiyullaahi Yuunus bay gaar u ahayd mise waa caam? Markaasaa rasuulku wuxuu yidhi: ilaa qiyaami saaca qof kastoo mu'minahoo kurba iyo dhibaata ay haysato oo ducadan ku celceliya, laa ilaaha ilaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin, faraj baa Ilaahay siiyaay oo dhibaatada haysata waa laga dulqaadaa. Markaa lalabisa, wuxuu ku nagaan lahaa, fii batnihi, xuudka calooshiisuu ku jiri lahaa, ilaa yowmi yubcathuuna, ilaa maalinta qiyaamo la ysaga soo saarayo.
Alla wixii fanabadnaahu, waanu tuurnay oo bahalka calooshiisi baa laga soo saaray. Bilcaraa'i, meel bannaan baanu ku tuurnay. Wa huwa walxaal huwa asagu saqiimun aw yahay mid xanuunsan ama daciif oo tamar daran. Dee bahal calooshii buu ka soo baxay. Wa ambatnaa, waxaanu u soo saarnay, calayhi dushiisa waxaanu u soo saarnay, shajaratan geed oo min yaqtiinin, geedka yaqdiinka la yidhaahda ah. Wa arsalnaahu, waanu dirnayoo, ilaa 100,000, 100,000 baanu u dirnay, aw yaziiduuna wayaziiduuna, iyo dad ka badan. Fa aamanuu, way rumeeyeen. Famatacnaahum, waanu u raaxaynay, ilaa xiinin, inta muddo laga gaadhayo, ayuu Rabbi yidhi subxaanahu wa tacaala. Markaa fanabadnaahu, baalka calooshiisi baa laga soo tuurayoo waxaa lagu tuuray bilcaraa'i. Caraagu waa meesha bannaan ee aan dhir iyo dhismo midna lahayn, dhirna ku oolin, deegaan ka dhisanna uusan jirin, oo markaa badda qoorigeedii oo bannaan baa lagu soo tuuray. Wa huwa saqiimun, asagoo xanuunsan. Dee bahal calooshii buu ka soo baxayoo ee maaragtay waa tamar daran yahay. Markaas geedkaasaa loo soo saaray yaqdiinka la yidhaahdo, oo culimmadu waxay yidhaahdaan waa geed waxyaalo badan oo caafimaada lahoo. Mar wuxuu u fiican yahay bay dhahaan qofka maqaarkiisuu u fiican yahay. Marka maadaamuu caloosha ku jiray oo kulayl iyo maaragtay meeshaas uu muddo ku jiray, inuu u soo celiyo maqaarkii. Mar nafaquu leeyahay bay dhahaan. Mar wuxuu diidaa waxyaalaha cayayaanka ahi qofka inay ku soo ururaan, oo meeshuu yaallo cayayaan kuma yimaado. Marka maadaama bahal calooshii ka soo baxo, laga yaaba in dubkii ka dhacay oo maaragtay haraggiisii wax gaadheen, inaan cayayaankii waxyaalahaasi ku soo aruurin ayaa geedkan loogu soo saaray. Kadibna qoladiisii baa lagu celiyey. Wa arsalnaahu ilaa 100,000, tolkiisii markii hore uu dacwada ugu yeedhayay ee uu ka dhex baxay ayaa lagu celiyeyoo 100,000 iyo ka badan ayagoo abay rumeeyeen. Oo halka kan awdu bimacna alwaaw weeyaanoo ilaa 100,000, 100,000, aw yaziiduuna wayaziiduun, iyo kuwa ka sii badan, macnaha 100,000 iyo wax ka badan ayaanu u dirnay oo way rumeeyeen. Famatacnaahum ilaa xiin, ilaa intii waqti laga gaadhayay ayaa loo raaxeeyeyoo waxaynu soo marnay falowlaa kaanat qaryatun aamanat fanafacaha iimaanuha ilaa qowma yuunusa lama aamanuu kashafnaa canhum cadaaba alkhizyi fi lxayaati addunya wamatacnaahum ilaa xiin. Markaa dhammaantood way wada rumeeyeen markii loo soo celiyey nebigoodii. Alla wuxuu subxaana wa tacaala fastaftihim, kuwan gaalada ah su'aal weydii, su'aashaasoo ah alirabbika, Rabbigaa ma waxaa u sugnaaday albanaatu gabdhaha, walahum ayagana ma waxaa u sugnaaday albanuuna wiilasha, am amase khalaqnaa miyaanu abuurnay almalaa'ikata, malaa'igta ma waxaanu abuurnay inaasan ayagoo gabdha ah, wa hum walxaal hum ayaga kuwan gaaladaahina shaahiduuna ay markhaati ka yihiin. Alaa baraaruga, innahum kuwan gaalada ahi min ifkihim, been abuurkooda dartii ayay layaquuluuna waxay leeyihiin walad allaahu, Ilaahay baa ilma dhalay bay leeyihiin. Wa innahum ayaguna lakaadibuuna, waa beenaalayaal ee Ilaahay carruur ma dhalin. Astafaa ma wuxuu doortay Ilaahay albanaati gabdhaha miyuu doortay oo cala albaniina wiilasha uu ka doorbiday? Maa lakum maxaa idiin sugnaaday? Kayfa sideebaad taxkumuuna wax u xukumaysaan? Afalaa tadakkaruuna miidaan caqli lahayn oo idaan waano qaadanahayn? Afalaa tadakkaruuna miidaan waano qaadanahayn? Am lakum idinka ma waxaa idiin sugnaaday sultaanun xujo iyo caddayn miyaa idinku sugnaaday waxa aad sheeganaysaan, xujadaasoo mubiinun cad? Faatuu la kaalaya bikitaabikum, kitaabkiinna ay arrintaasi idinku qoran tahay, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegaya. Waxaa caado ahayd inay odhan jireen mushrikiinta Quraysheed malaa'igtu waa banaatullah, waa hablo Ilaahay dhalay bay odhan jireen. Mushrikiintii kale ee Yuhuudduna waxay odhan jireen Cusayrun ibnullah, oo waataynu Suuratu Tawba ku soo marnay.
Qolyahan kiristaankuna waxay yidhaahdaan Ciisa waa ina Ilaahay ayay yidhaahdaan ayaguna. Marka waxaasoo dhan baa la beeninayaayo, alirabbika albanaatu walahum albanuun, ayaguna waxay isi siiyeen wiilashii oo gabdhaha way nabcaayeen, Ilaahayna waxay siiyeen hablihii oo ay dhaheen asagaa dhalay. Waidaa bushira axaduhum bilunhaa dalla wajhuhu muswaddan wahuwa kadiim, Suuratu Naxli aynu kusoo marnay. Marka midkood gabadh loogu bishaareeyo wejigiisaa madoobaanaya, cadhaysan yahay. Marka Ilaahayna ma gabdhuhu isu dooray, idinkana ma wuxuu idiin dooray wiilasha? Ilaa hadalkoodu saasuu ka dhigan yahay. Am khalaqna almalaa'ikata inaahan, malaa'igtase inay hablan yihiin oo dumar yihiin yaa idiin sheegay? Ilaan rag iyo dumar midna laguma sifeeyo malaa'igta oo maaragtay looma kala qaado, waa malaa'ig, waa jinsi malaa'ig la yidhaahdo weeyaan. Marka yaaba idinku yidhi horta malaa'igtu waa gabdho? Oo wahum shaahiduuna, mayagaa markhaati ka ahaa markii habla laga dhigay malaa'igta, markii gabdho laga dhigayay oo gabdho laga abuurayay, ma idinkaa markhaati ka ahaa? Jawaabku waa maya, waa been abuur. Alaa inahum min ifkihim, ay min ajli ifkihim, been abuurkooda dartii baa waxay iska odhanayaan walad allaahu, Ilaahay baa ilmo yeesha bay odhanayaan. Wa innahum lakaadibuun, waana beenaalayaal. Asdafa albanaati cala albaniin, aayaddii horay la mid tahay oo alirabbika albanaatu walahum lbaniin walahum lbanuun, ma Ilaahay habluhu doortay, asaguna ma wiilashuu maaragtay idiin dooray miya? Jawaabtu waa maya. Maa lakum kayfa taxkumuun, maxaa idinku dhacay oo see wax u xukumaysaan? Afalaa tadakkaruuna, miidaan waana qaadanahayn? Am lakum sultaanun mubiin, suldaan iyo xujo cad miyaad u haysaan ayuu Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala, in malaa'igtu gabdha yihiin iyo inay carruur Ilaahay yihiin, wax xujo iyo suldaana miyaad u haysaan? Oo suldaanku fi lqur'aan inta ugu badan ee suldaan qur'aan ku soo arooray xujo iyo bayina loola jeedaa. Faatuu bikitaabikum, kitaabkiina la kaalaya, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina, kuwa run sheegaya. Alla wixii wajacaluu waxay yeeleen baynahu alle iyo wa bayna aljinnati iyo malaa'igta dhexdooda. Aljinna halkan malaa'igtaynu leenahay. Wa bayna aljinnati iyo malaa'igta dhexdooda waxay yeeleen nasabaa, nasab bay ka dhexaysiiyeen oo malaa'igtii alla inay isdhaleen bay ka dhigeen. Walaqad calimat iljinnatu, malaa'igtuna xaqiiq ahaan waxay og yihiin innahum kuwan gaalada ahi lamuxdaruuna, kuwa cadaabka loo soo xaadirin doono inay yihiin. Subxaana Allaahi, Ilaahay baa ka nasahan camaa yasifuuna, waxa ay sifaynayaan ayuu Alla yidhi subxaana wa tacaala. Ilaa laakiine cibaadallaahi, addoommada Ilaahay ee almukhlasiina la gaar yeelay, ayagu sidaa ma odhanayaan oo waxaas ma akhrinayaan. Marka aljinna laba tafsiir baa ku jira oo saynu hadda marnay in la yidhaahdo malaa'igtii baa loola jeedaa. Jinnana waxaa loo yidhi maadada asalkeedu shay kastoo qarsoon jinna iyo jin iyo janiin waa la yidhaahdaa, oo jinka waxaa jin loogu bixiyey qarsoonida uu qarsoon yahay. Ilmaha caloosha ku jira janiin baa la yidhaahdaa, malaa'igta jinna waa la yidhaahdaa. Marka sidaa la yidhahdaa waxay noqonaysaa Ilaahay iyo malaa'igtiiba waxay ka dhaxaysiiyeen nasaban, in abtirsiiyo iyo nasab ka dhaxeeyo oo malaa'igtu ay yihiin carruur Ilaahay dhalay bay ka dhigeen. Walaqad calimat iljinna, malaa'igtuna waxayba og tahay oo yaqiinsan yihiin innahum kuwan gaalada ahi lamuxdaruuna, in cadaab loo soo xaadirin doono oo been abuurkanay sheegayaan in loo cadaabi doono way og yihiin. Tafsiir labaad baa wuxuu yahay jinnada in jinka lagu fasiro, oo ayadana a'immada qaarkood sida Mujaahid oo kale waxay u soo arooriyaan sababu nusuulo. Waxay yidhaahdaan malaa'ig qolyihii mushrikiinta ahaa ayaa waxay yidhaahdeen malaa'igtu waa banaatullah. Dabeetana Abubakrin Asidiiq radia allahu tacaala canhu ayaa ku yidhi, oo hooyana yaa u ah? Markaad tidhaahdaan waa gabdho Ilaahay dhalay, yaa hooyo u ah? Markaasaa waxay dhaheen dumar jin ah baa hooyana u ah oo xaggaana hooyo uga ah. Dabeetana taasaa la sheegayaayo Ilaahay iyo jinkiibaa waxay ka dhaxaysiiyeen nasaban ay sihraa, taasaasa dhahaysaa markaa nasaban ay sihraa, xidhitinimo iyo inay wax iska dhaleen bay ka dhaxaysiiyeen.
Tafsiirka horaana xoog badanoo kaa horaad maraysaa oo in jinniga loola jeeda halka kan malaa'igtii. Ilaahay baa xumaantaa ka nasahanaya in ilmo loo tiiriyo. Addoommada saalixiinta ee wanwanaagsanna ayagu waxaa ma yeelaanoo ilaa cibaad Allaahi almukhlasiin, addoommada Ilaahay ee la khaalis yeelay ayagu Ilaahay xumaan uma tiiriyaan. Alla wuxuu idhi: fa innakum, idinka kuwiinan gaalada ah, iyo wamaa tacbuduuna, waxa aad caabudaysaanba, maa antum, idinku ma tihidin, calayhi, kuwan aad caabudaysaan ee asnaamtaa dushooda, bifaatiniina, kuwa cid ku fitnayn kara oo caqiidadooda cid ku qancin kara ma tihidin, ilaa man, qof uunbaad ku qancin kartaan oo huwa asaguba saaliljaxiim, jaxiimo gelaya oo naarta jaxiimo u socda, qofkaa unbaad ku qancin kartaan. Marka idinkan gaalada ah iyo wamaa tacbuduuna, iyo waxaad Ilaahay qayrkii caabudaanba, maa antum, idinku ma tihidin, calayhi ay calaa macbuudikum, asnaamta aad caabudaysaan iyo waxaad Ilaahay qayrkii baryaysaan, bifaatiniina, kuwa ku fitnayn kara, qofna kuma fitnayn kartaan, ilaa man huwa, qof uun mooyaane, saaliljaxiim, jaxiimo gelaya. Qof naarta jaxiima isaga qoran tahay oo lumitaanku isaga qoran yahay mooyaane cid kale ma lumin kartaan. Hadduu markaa qofku sidaa yahay oo dee jaxiimiya naar iyo meel daran uu isaga socdo, xaqii kasta oo loo sheegaay ma gelayo, oo maaragtay inakum la fii qowlin mukhtalif yu'faku canhu man ufik. Xaqa markaa qofkii laga leexinayaa laga leexiyaayoo meel kale aadaya. Wamaa minna, malaa'igtii baa laga xikaayoonayaayo, malaa'igtu waxay yidhahdaan: wamaa minaa, annaga naga mid ma aha, qof macnaha malaa'igta ka midi ma jiro, ilaa lahu, asaga waxaa u sugnaaday, maqaamun, boos buu leeyahay oo macluumun, la yaqaano. Wa innaa, annagu haddaanu malaa'igta nahay, lanaxnu annagu assaafuuna, kuwa safta baanu nahay ee safafka u gala cibaadada iyo qaacada. Wa innaa annagu lanaxnu annagu almusabbixuuna, kuwa Ilaahay nasaha baanu nahay ee xumaan ka dheereeya. Alla wuxuu yihi: wain kaanuu, kuwa gaalada ahi waxay ahaayeen, layaquuluuna, horay kuwa u yidhaahda, low anna cindanaa, hadduu agtayada ahaan lahaa, dikran, waano, waanadaasoo min alawaliina, ummadihii hore ka ahaatay, lakunnaa, waxaanu noqon lahayn, cibaadallaahi, Ilaahay addoommadiisaanu ka mid noqon lahayn ee almukhlasiina, la gaar yeelay, Ilaahay u goonida ah. Fa kafaruu, way ku gaaloobeen, bihi, xaqi u yimid bay ku gaaloobeen. Fa sawfa, mar dambabay, yaclamuuna, ogaan doonaan waxa lagu abaalmariyo. Wamaa mina ilaa lahu maqaamu macluum. Malaa'igta iyo siday Rabbi uga edebsadaan iyo siday u cibaadaystaan baa Ilaahay ka xikaayoonayaa, oo waxay leeyihiin: annaga mid naga midi ma jiro ilaa lahu maqaamun macluumun, Ilaahay agtiisa wuxuu ku leeyahay meel Ilaahay u gaar yeelay oo samaawaadkaas ay ku sugan yihiin iyo kuwa dhulka u soo dega iyo mid walba meel Ilaahay ugu talagalay buu marayaa. Rasuulkana waxaa ka sugan calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiixa inuu yidhi: maa min asamaa'i addunyaa mawdicun, samada kama mid aha meel, ilaa wa calayhi malakun saajidun aw qaa'im, ilaa malag baa ama ku sujuudsan ama taagan oo cibaado u taagan, ayuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi: fadalika qowluhu wamaa mina ilaa lahu maqaamun macluum. Waana sidaa Ilaahay u yidhi malaa'igta iyadoo laga xikaayoonayo: mid annaga naga midi ma jira ilaa boos lagu yaqaano oo uu ku cibaadaysto oo Rabbi ku caabuduu leeyahay. Waxaanu nahay assaafuuna, kuwa safafka gala oo cibaadada u safta. Suuradda bilowgeedina waynu ku soo marno wasaafaati safan. Qowlka ugu adharsan uguna xooga badan waa in malaa'igta lagu fasiro oo waa malaa'igtaas safanaysa ee cibaadada safka u gelaysa weeye. Oo rasuulkana ay ka soo aroortay calayhi salaatu wasalaam inuu saxaabada ku yidhi: miidaan u safanahayn sida malaa'igtu u safato cinda rabbiha, Rabbigeed agteeda? Markaasay dheheen: Rasuulka Ilaahu, seebay u safataayo? Wuxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: way isku dhowaadaan oo maaragtay meelaha banbanaanna way buuxiyaan, ayuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Wa innaa lanaxnu almusabbixuun, kuwa Ilaahay u tasbiixsanaya baanu nahay oo Ilaahay xumaan ka nasahaya.
Alla wuxuu subxaana wa tacaala kuwii horaa laga xikaayooday gaalada ahaa, wain kaanuu layaquuluun, ay wainahum kaanuu layaquuluun, oo intu waa tii mukhafafa min athaqiila ahaydoo saasaad ku macnaynaysaa. Wain kaanuu waxay ahaayeen layaquuluuna kuwa yidhaahda. Intaan Nebi Maxamed la soo dirnay calayhi salaatu wasalaam ayaa gaaladii waxay odhan jireen Carbeed, haddii annaga lanoo keeni lahaa dikran min alawaliin, waano iyo kitaabtii ummadihii hore wax ka mid a haddii lanoo keeni lahaa ama diin cusub lanoo soo dejin lahaa, lakunnaa cibaadallaahi almukhlasiin, addoommada Ilaahay ee Ilaahay loo gaar yeelay ee fiican baanu ka mid noqon lahayn. Oo waxay la mid tahay waaqsamuu billaahi jahda aymaanihim lain jaa'ahum nadiirun layakuununna ahdaa min ixda alumam, oo aynu suuratu Faatir ku soo marnay. Waxay ku dhaarteen haddii nebi noo yimaado waxaanu noqon doonaa ummadda ugu hanuunka badan ee ugu fiican baanu noqon doonaa. Laakiin markii xaqii u yimid fakafaruu bihi, way ku gaaloobeen. Fasawfa yaclamuuna, mar dambey ogaan doonaan waxay la kulmaan. Alla wuxuu yihi walaqad sabaqad, xaqiiqa ahaan way hormartay, kalimatunaa, kelmadayadii waxay u hormartay, licibaadinaa, addoommadayada, almursaliina ee la diray. Kelmaddaasi waa kelmadde innahum ayagu lahum ayagu almansuuruuna, kuwa loo hiilinaya ee loo gargaaraya inay yihiin. Wa inna jundanaa, ciidamadayaduna, lahum ayagu alghaalibuuna, kuwa sarrayn doona inay yihiin. Ee fatawalla, iskaga jeedsa, canhum, xaggooda iskaga jeedsa, xataa xiinin, inta waqti laga gaadhayo oo ciqaabku u imaanayo. Wa absirhum, iska sugoo fiiri, fa sawfa, mar dambey ayaguna, yubsiruuna, arki doonaan ciqaabka u yimaade. Afa bicadaabina, ma cadaabkayaga ayay yastacjiluuna, degdegsanayaan? Fa idaa nasala, markuu soo dego ciqaabku, bisaaxatihim, guryahooda markuu ku soo dego, fasaa'a, waxaa xumaaday, sabaaxulmundariina, kuwii loo digay subaxood iyo waagoodaa xumaaday. Watawalla, iskaga jeedsa, canhum, xaggooda, xataa xiinin, inta waqti laga gaadhayo. Wa absir, sug oo fiiri, fa sawfa, mar dambe, yubsiruuna, ayaguna arki doonaan ciqaabka ku dhacee. Marka walaqad sabaqat kalimatuna licibaadina almursaliin, addoommada Ilaahay ee Ilaahay soo diray oo rusushiisa ah iyo rusushaa cidda raacday, Ilaahay wuxuu u hormariyey ballanqaad iyo yabooh ah inay noqon doonaan innahum lahum lmansuuruun, kuwa loo hiilinaya inay yihiin. Marka hore haba la imtixaano, howlo badanba ha maraan, laakiin waa loo hiilin. Wa ina jundanaa lahum alghaalibuun, ciidanka yaguna waa ka qaalibkee adkaanaya buu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Saasaa Ilaahay qoray oo kataba allaahu la aglibanna ana wa rusulii ina Allaha qawiyun casiiz. Ilaahay wuxuu qoray oo looxul maxfuudka ku qoray rusushiisa iyo inta raac inay maaragtay sarrayn doonaan ayuu Ilaahay qoray. Innaa lanansuru rusulana waladiina aamanuu fi lxayaati addunya wa yowma yaquumu alashhaad. Adduuniya aakhiraba waa loo hiilin. Fatawalla canhum xataa xiinin wa absirhum fasawfa yubsiruun. Suuraddu waa maki saynu soo marnayoo suwarka makigaa way ku badan tahay in la yidhaahdo mar haddaad xaqii u sheegtay oo u caddaysay iskaga jeedso inta ciqaab uga imaanayo ama Ilaahay wax ka bedelayo. Fa idaa nazala bisaaxatihim, saaxadu waa daarta iyo guriga qofku degan yahay. Marka ciqaabkii au ku soo dego, subaxaasi waa subaxa ugu xunay weligood arkeen wey. Subaxa ugu xunay arkeen waa subaxay ciqaabkii Ilaahay arkayaan weeyaan. Watawalla canhum xataa xiinin, inta waqti laga gaadhayo oo cadaabka Ilaahay u imaanaya iskaga jeedsa. Wa absir, bal fiiri xaalkoodu suu noqdo, fa sawfa, mar dambey ayaguna, yubsiruuna, arki doonaane. Subxaana, waxaa xumaan ka nasahan, rabbika, rabbigaabaa xumaan ka nasahan, rabbilcizati, allihii cizada u saaxiibka ahaa ah, camaa wixii buu ka nasahan yahay, yasifuuna, ay tilmaamayaan. Waxyaalaha aan Ilaahay u habboonayn ay Alla ku tilmaamayaan buu ka nasahan yahay oo ka dheer yahay. Wasalaamu, nabadgelyana, cala almursaliina, rususha Ilaahay soo diray dushooda ha ahaato. Waalxamdu, mahadna, lilaahi, Allay u sugnaatay, allihii rabbi alcaalamiina, caalamkoo dhan abuuray ayay u sugnaatay. Waxaana Rasuul ka sugan calayhi salaatu wasalaam aayaddan macnaheeda inuu akhrin jiray marka uu majlis iyo meel ka kacayo.
Oo maaragtay subxaanaka allaahuma wabixamdika laa ilaaha ilaa anta astakfiruka wa atuubu ilayk ayuu rasuulku akhrin jiray calayhi salaatu wasalaam mar kasta oo majlis iyo meel au ka kacayo, kafaaratulmajliskii ah. Suuratu Saad waa makiyo weeye, waa qur-aankii hijrada nebiga ka hor soo degay calayhi salaatu wasalaam weeyaan. Alla wuxuu uhi subxaana wa tacaala: bismi illaahi araxmaani araxiim. Saad, allahu aclamu bimuraadih. Waalqur'aani, qur'aankii baan ku dhaartay, qur'aankii didikri, waanada u saaxiibka ahaa, didikri, waanada aw dadka waaniyo u saaxiibka ahaa. Bal iska daa inay rumeeyaane, aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, fii cizatin, isla weyni bay ku sugan yihiin, iskibrin, iyo wa shiqaaqin, iyo khilaafid ay rasuulka khilaafaan calayhi salaatu wasalaam. Kan badanaa ahlaknaa, intaanu halaagnay, min qablihim, ayaga hortood intaanu halaagnay, min qarnin, ummad. Fanaadow, way dhawaaqeen oo way qayliyeen markay ciqaabkii arkeen. Walaa taxiina manaasin, walaa talxiinu, saasaad leedahay, waqtiguna ma ahaanin xiina manaasin, waqti la carari karo. Waqtiga ay qayliyeen muusan ahaanin xiina manaasin, waqti la carari kara ma ahaanin. Xuruufta muqataca ah ee bilowga suuradaha ku soo arooray in badan baynu soo marnay, ilaa suuratulbaqara laga soo bilaabo, oo marka la sheego waxaa lagu xijiyaa in qur-aanka la sifeeyo oo qur-aanka la tilmaamo. Halkana saasaa la tilmaamo: waalqur'aani didikri, qur-aankii waaninta u saaxiibka ahaa oo ummadda waaninayay. Laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum, kitaab dikri iyo waano u saaxiiba baa Ilaahay idiin soo dejiyey. Kitaabkaa waxaan rumaynahayn kuwii gaaloobaya waxay kaga sugan yihiin fii cizatin, isla weyni ay qur-aanka iskala wen yihiin, rasuulka iska kibrinayaan calayhi salaatu wasalaam, iyo wa shiqaaqin, iyo khilaafid ay khilaafayaan ayay ku sugan yihiin. Marka waxaa loogu digayaa ummadihii hore badnaa ee la halaagay oo kale inaysan waddadooda marin, oo hadday saa kusii socdaan ayagana la halaagi doono. Fanaadow, way dhawaaqeen markay ciqaabkii arkeen. Ummadihii hore ayay dhawaaqeen oo ay Rabbi u qayshadeen oo inay cadaabka ka baxsadaan bay isku dayeen, laakiin waqtigu waqti ciqaab laga baxsan kara maaha. Walaa taxiina manaasin, oo xiino kaleoo go-an baa loo macneeyaayo. Walaa talxiinu, waqtigay qaylinayaana ma ahanin xiina manaasin, waqti la carari karo ciqaabka Ilaahay laga fakan kara maaha. Alla wuxuu wacajibuu, waxay la yaabeen, an jaa'ahum, inuu u yimid, mundirun, mid digayaa inuu u yimid oo minhum, ayaga ka mid ah, rasuul ayaga ka mid ah oo u digayaa inuu u yimid bay la yaabeen. Wa qaala alkaafiruuna, kuwii gaalada ahaana waxay dhaheen: haadaa ninkani saaxirun, waa sixiroole oo kadaabun, beenaala ah weeyaan. Ajacala, ma wuxuu ka yeelay, alaalihata, macbuudyadii la caabudayay, ilaahan, hal macbuud oo waaxidan keliya miyuu ka soo reebay? Inna haadaa, arrinkan oo ah alle keliya ha la caabudo, la shay-un, waa shay oo cujaab, la yaab leh. Wandalaqa, way tageen, almala'u, kuwii madaxda ahaayoo minhum, gaalada ka mid ihi way tageen, animshuu, qaa'iliina, xaalay leeyihiin oo isku odhanayaan: animshuu, socda oo jidkiinna haya, wasbiruu, ku adkaysta, calaa aalihatikum, ilaahyadiinna. Inna haadaa, arrinka Nebi Maxamed sheegayaa, la shay-un, waa shay weeyaanoo yuraadu, ujeeddo laga leeyahay, arrin ujeeddo laga leeyahay weeyaan. Maa samicnaa, maanaan maqlin, bi haadaa, towxiidkan oo ah Ilaahay keligiis ha la caabudo, fi lmillati alaakhira, diintii u dambaysay kumaanu maqlin. In haadaa, maa haadaa, kani muusan ahaanin, ila ikhtilaaqun, been abuur mooyaane wax kale muusan ahaanin. A unzila, miyaa lagu soo dejiyey, calayhi, Nebi Maxamed dushiisa miyaa lagu soo dejiyey, addikru, waana miyaa lagu soo dejiyey, min bayninaa, ayadoo annaga lanaga doortay? Isaga inta si gaara loo doortay miyaa waana lagu soo dejiyey? Alla wuxuu yidhi: bal iska daaya, hum ayagu fii shakin, shaki bay kaga sugan yihiin, min dikrii, waanada aan waaniyey. Bal iska daaya, lamaa yaduuquu, weli maysan dhadhamin, cadaab, cadaabkayga weli may dhadhamin, ayuu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Gaalada mushrikiinta ahi dee Ilaahay iyo cid kale la islama caabudi karo in la yidhaahda bay diidanaayeen.
Markaa tiibay ka doodayaanoo waxay leeyihiin ajacala alaalihata ilaahan waaxidan, ilaahyadii wuxuu ka soo reebay hal mid oo keliya, oo qabaa'ilkii Quraysheed ama Carbeedba si guud ee qabiilo walbana waxay lahayd sanam dadka ka dhaxeeya oo qabiilada ka dhaxeeya oo la wada caabudo. Qof walibana gurigiisa wuxuu ku lahaa asnaam yaryar oo kale uu ku caabudo. Kacbada kuwaa yaallay oo nebigu calayhi salaatu wasalaam fatxu Maka markuu magaalada furtay Maka, waxaa la sheegaa 360 sanam oo Kacbada yaallay buu burburiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam oo jajabiyey. Marka intaasoo dhan inta la tuuro macbuud keliya ha la caabudo, la shay-un cujaabun, waa shay la yaab labay dhaheen. Sabab nusuulkeedana waxaa loo sheegaa inay nebiga u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam odayaashii Quraysheed oo ay nebiga ku yidhaahdeen, waxay u yimaadeen Abi Taalib oo nebiga adeerkii ahaa. Markaa way u cawdeenoo waxay dhaheen wiilkaad adeerka u ahayd ee Muxamed ahaa waana dhibay, ilaahyadayadiibuu maagayaa, waxba ma tari karaan buu leeyahay, markaa nagala hadal. Nebigu calayhi salaatu wasalaam ayagoo meeshii fadhiya, Abu Taalib iyagoo meeshii fadhiya ayuu nebiga u cidiray. Nebigaa yimid calayhi salaatu wasalaam, markaasuu ku yidhi adeeradaa way kaa cabanayaan, Abu Taalib baa ku leh. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam markay hadleen oo wax sheegeen wuxuu ku yidhi hal kelmad baan ka rabaa Quraysh, halkaa kelmad hadday yidhaahdaan Carab iyo Cajamba ayagaa hogaaminaya, halkaa kelmada ha qaataan, Carab iyo Cajamba ayagaa hogaaminaya. Marka wax fiican bay maaragtay fisheenoo waxay dhaheen haye kelmaddan noo sheeg. Markaa wuxuu ku yidhi waa laa ilaaha ila Allah, towxiidka weeye, asnaamtan iyo waxan inaad gubtaan. Odayaashii Quraysheed way kaakaceen. Marka Cali bn Abi Taaliboo radia allahu tacaala canhu xadiiska wariye wuxuu leeyahay ayagoo boorka iska jafaya ayay meesha ka kaakaceen markii nebigu calayhi salaatu wasalaam saas ku yidhi. Marka waa tan la tilmaamay oo wantalaqa almala'u minhum, kuwoodii madaxda ahaa waa tageen ayagoo leh animshuu socda, wasbiruu calaa aalihatikum, ilaahyadiinnana ku sabra oo ku adkaysta caabudda la caabudo, ina haada la shayun yuraad, arrinkani arrin dan gaara laga leeyahay weeyaan. Oo inta badan qofka aan xaq ku doodahayni markuu arko xaqii inuu ka reeyey xoogaa dacaayado kalaa inuu ku furuu jecel yahay, saasay isku dayayaan markaasoo nebiga inay yidhaahdaan diintiisu arrin dan kale laga leeyahay weeyaanoo howlo kalaa ku jira ayay rabaan. Maa samicnaa bi hada fi lmillati alaakhira, diintii u dambaysay kumaanaan maqlin arrinkaas. Waana been abuurkooda oo rasuul Ilaahay soo diraa ma jira ilaa waxaa lala soo dirayey towxiidka ugu horreeyey. Wax allaaliya wixii rasuul kasta lala soo diray towxiidkiiyo Ilaahay keligii in la caabudo oo Ilaahay keligii ummadda lagu xidhaa ugu horreeyey. A unzila calayhi dikru min baynina, waa xaqiriday xaqirayaanoo waxay leeyihiin Nebi Muxamed maxaa asaga loo doortay oo maaragtay lowlaa nuzila hada alqur'aanu calaa rajulin min alqaryatayni cadiim baa inoo imaan doonta. Odayaasha waaweyn ee Quraysheed mid ka mid iyo maa lagu soo dejiye iyo saasay odhan jireen. Dee taana Ilaahay baa iska lahoo ahum yaqsimuuna raxmata rabbika naxnu qasamnaa baynahum maciishatahum fi lxayaati addunya warafacnaa bacdahum fowqa bacdin darajaatin. Ilaahay baa kala kor yeela dadka, ambiyadiisana asagaa doorta. Alla wuxuu subxaana wa tacaala bal hum fii shakin min dikri, dikrigaygay shaki kaga sugan yihiin. Bal lamaa yaduuquu, maysan dhadhamin weli cadaabi, cadaabkayga weli maysan dhadhamin. Oo lamaadu waxaa lagu anfiyaa shayga soo socda ee la rajaynayo. Marka waxay ka dhigan tahay hadda cadaab maysan arkin, laakiin way arki doonaanoo way imaan doontaa. Alla wixii am cindahum, agtooda ma waxaa ahaaday khasaa'inu raxmati rabbika, Rabbigaa raxmadiisa, raxmaddaa kaydadkeeda iyo furayaasheeda miyay hayaan? Rabbigaagii alcasiizi ee cisada lahaa ee alwahaabi asagu wax hibayn jiray, isagaa u hibeeyey Nebi Maxamed inuu rasuul noqdo oo dikriga loo dhiibo. Am lahum, ayagama waxaa u sugnaaday mulku samaawaati waalardi, samaawaadka iyo dhulka mulkigooda miyay leeyihiin? Iyo wamaa baynahumaa, samadiyo dhulka waxa u dhaxeeya. Falyartaquu, bal ha fuulaan, fil asbaabi, jidadka samada loo fuulo ha fuulaan. Jundun, ciidan oo maa ciidan uun ah oo hunaalika halkaa ku sugan oo gaalada ahi mahzuumun, mid la jebin doono weeye.
Jundigaasoo min alaxsaabi, kuwa isi soo bahaystay ah ee xaqdarrada isku soo kaxaystay. Marka waxaa laga jawaabayaa warkoodii ahaa a unzila calayhi dikru min baynina. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay khasaa'inta iyo kaydadka raxmadda Alle Ilaahayga wahaabka ah baa gacanta ku haya, cid kaloo la wadaagtaa ma jirto. Cidduu rasuul ka dhigayo, qofkuu maaragtay sharaf siinayo, kuu hanti siinayo, kuu maaragtay weji kala siinayo, Ilaahay baa hibeeyo oo siiya. Ayaguma waxay xukumaan samaawaadka iyo dhulalkiiyo inta udhaxaysa? Waa maya. Hadday taa awoodi karaan, falyartaquu, ha fuulaan, fil asbaabi. Asbaabtu waa shayga shayga ku gaadhsiiyo wey. Bal jidadka iyo waddooyinka samada loo koro ha koraan. Ma kori karaanoo ma awoodi karaan wey. Jundun maa ciidan oo hunaalika halkaa ku sugan oo gaalada ah, mahzuumun weeye, mid la jebin doono. Jundigaasoo min alaxsaabi, kuwii isu soo bahaysta ee xaqdarrada isu bahaystay ah. Kadabat, way beenisay, qablahum, ayaga hortood waxaa beeniyey, qowmu Nuuxin, Nuux qoladiisii baa beenisay. Wa Caadun, reer Caadna way beeniyeen rasuulkoodii. Wa Fircawnu, Fircoonna wuu beeniyey, Fircoonkii dul awtaadi, ciidamada u saaxiibka ahaa ama dhakowyada u saaxiibka ahaa. Wa Hamuudu, reer Hamuudna way beeniyeen. Wa qowmu Luutin, reer Luuqna way beeniyeen rasuulkoodii. Wa asxaabuul aykati, kuwii kaynta deganaana way beeniyeen. Asxaabu layka in badan baynu soo marnay, waa qowmu Shucayb. Ulaa'ika, kuwaasi, alaxzaabu, kuwii isbahaystay ee xaqdarrada isu bahaystay weeye. In kullun, ay maa kullun, mid dhammaantii muusan ahaaninoo kuwaa ka midi, ilaa hadduu jira kadaba arusula, rusushii buu beeniyey. Fa xaqa, waxaa ku habsaday, ciqaabi, ciqaabkii baa ku habsaday, ayuu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Ummadaha la sheegay oo dhani waxay beeniyeen rusushoodii bay beeniyeen. Wa Fircawnu dul awtaad. Dul awtaad waxaad dhihi kartaa bimacnaa duljunuud, kii ciidamada u saaxiibka ahaa, oo awtaadda ciidankiyo junuudda waa la dhahaa. Nin ciidan iyo dowlad haystuu ahaa. Awtaadda culimmada qaarkood waxay ku fasiraan waa agabkiiyu wax ku ciqaabi jiray weeye, oo wuxuu lahaa qoryo iyo maaragtay biro qofka afarta adin lagu kala xidho, oo labada lugoodna laba lagaga taago, labada gacmoodna laba lagaga xidho. Awtaadda taasaa loo jeedaa, culimmada qaar baa yidhi, oo harag iyo waxa la midkaa marka la fidiyo ee dhinacyada wax lagaga taago, shaygaa lagu taaga ee qabta awtaadda waa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo la dhahaayoo lagu fasiri karaa dul awtaadi, guryaha dhaadheer u saaxiibka ahaa, qusuurta waaweyn haystay, oo binaaga muxkamka ah ee la dhisayna waa la dhahaa awtaadda. Intaba waa lagu fasiri karaa, waayo intaba wuu haystay, intiibana waxba uma tarin. Qalabku dadka ku cadaabayay iyo ciidamadii iyo guryihii waaweynaa midna waxba uma tarin. Alla wuxuu yihi subxaana wa tacaala: in kullun ilaa kadaba rusul, qolo kastoo kuwaa ka mid rusushii bay beeniyeen. Fa xaqa ciqaab, ciqaabka Ilaahay baa ku habsaday. Wamaa yanduru, ma sugayaan, haaulaa'i kuwanina, u fiirso, waa kuwii Nebi Maxamed waqtigiisa joogay iyo ilaa qiyaami saaca kuwa joogaaya, ilaa sayxatan, hal mar in lagu qayliyo mooyaane, waaxidatan oo keliya, sayxadaasoo maa lahaa ayada uusan u sugnaanin min fawaaqin, soo kabasho laga soo kabto, in laga soo miiraabo, laga soo kaco. Hal mar marka lagu qayliyo oo ay dhindhintaan, maa lahaa uma sugnaanin min fawaaqin, kicitaan laga soo kaco. Qofku markuu suuxee miir daboolsamo mar unbaa laga yaabaa inuu ka soo kaco, laakiin tani waa dhimashadoodii iyo geeridoodiioo markay saa ku tagaan maaragtay adduunka inta la joogo dib u soo kici maayaan. Wa qaaluu, waxay dhaheen: rabbanaa, Rabbigayow, cajil, dedeji, lanaa, annaga waxaad noo soo dedejisaa, qitanaa, nasiibkii aanu ciqaabka ku lahayn, qitanaa, cadaabka yagii noo soo dedeji, qabla yowmi alxisaabi, maalinta xisaabta qiyaamada intaan la gaadhin. Madaxadii gooniba halkaa ka gaadhayoo Ilaahayna waxay ka baryi jireen in ciqaabka loo soo dedejiyo, oo Suurat Lanfaalna waxaynu ku soo marnay: allahuma in kaana hada huwa alxaqa min cindika faamdir calayna xijaarata min alsamaa'i aw itinaa bicadaabin aliim. Ilaahayow, hadduu xaq yahay Qur-aanka kani, samada waxaad nagaga soo dejisaa dhagaxaan iyo cadaab daran nagaga soo deji. Saasay haddana leeyihiinoo qitanaa, nasiibkii cadaabka aanu ku lahayn noo soo dedeji, Qabla yowmi alxisaabi, xisaabta qiyaame intaan la gaadhin. Alla wuxuu ihi: isbir, sabir. Nebi Maxamed baa lagu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, calaa maa yaquuluuna, waxa ay ku qowlayaan ku sabiroo u adkayso. Wadkur, waxaad xustaa, cabdanaa, addoonkayagii xus, Daawuuda ee Daawuud ahaa, ee dal aydi, awoodda u saaxiibka ahaa. Innahu asagu awaabun, mid alla u noqosho badan buu ahaaye, mutiica ayuu ahaa. Awaabun, mid alla ateecid badan buu ahaaye. Waxaad xustaa cabdanaa Daawuuda, addoonkayagii Nabiyullaahi Daawuud ahaa calayhi salaam. Wuxuuna ahaa dal aydi, ay dalquwa, mid awood u saaxiiba buu ahaa, oo quwadu wuxuu ku lahaa daacada iyo cibaadada iyo amarka Ilaahay fulintiisu awood iyo maaragtay Ilaahay u siiyey subxaana wa tacaala. Awaabna wuu ahaayo, bimacnaa mutiic, mid daacadiis iyo cibaadadiisu badan tahay ayuu ahaa. Innaa annaga ayaa sakharnaa u laylinay aljibaala, buurahaanu laylinay, macahu la jirkiisa. Yusabbixna, way tasbiixsanayaan buurahaasi, bilcashiyi, gelinka hore, iyo waalishraaqi, iyo gelinka horeba. Gelin hore iyo gelin dambaba way la tasbiixsanayaan, tasbiixday la akhrinayaan. Waayra wasakharnaadi waa u qadaraysaa. Wasakharnaa, waxaanu kaloo laylinay, adtayra, shimbiraha oo maxshuuratan, xaal ay tahay mid la soo ururiyo. Kullun, mid kastoo la arkaaba, lahu, Nebiyullaahi Daawuud, awaabun, mid ateecid badan weeye. Shimbirahan iyo xayawaanaadkani kuwa ateecid badan oo Nebiyullaahi Daawuud ateeca weeye. Marka waatuu Ilaahay weydiistay in Ilaahay siiyo maaragtay boqortooyo. Boqortooyadii la siiyeyna waxyaalaha kala duwan baa Ilaahay u sakhiray. Wiilkiisii Sulaymaan calayhi salaam oo asna inoo imaan doonana saas oo kale waxaa Ilaahay u sakhiray intii aabbihii in ka sii badan. Marka buurahaas way la tasbiixsanayaan oo tasbiixdii iyo kitaabkii bay la akhrinayaan. Awibii macahu yaa jibaalu awibii macahu baynu soo marnay, dikrigii iyo khayrkii la celcelinayeen. Waatayra maxshuuratan, shimbirihii oo loo soo xashriyo iyaguna ciidamo ah ayaa iyaguna la jooga oo diintiina la akhrinaya. Wa shadadnaa, waxaanu adkaynay buu Alla yidhi, mulkahu, boqortooyadiisa. Boqortooyo adag baa laga dhigay. Wa aataynaahu, waxaanu siinay, alxikmata, xikmaddii baanu siinay, iyo wa fasla alkhitaab, iyo hadalka kala goyntiisa, kala goysyada hadalka. Xikmad baa la siiyeyoo waa diintii wax ku xukumayay weeye. Oo mulkiga iyo boqortooyada iyo madaxtinimada haddaysan xikmad iyo diini la soconin, inuu wax fasaadiyo mooyaane waxba ma hagaajiyo. Marka waxaa la isugu daray mulkigii iyo diintii lagu xukumi lahaa ee lagu maamuli lahaa. Waxaa kaloo la siiyey wa fasla alkhitaabi, iyo hadalka kala goyntiisa, oo inuu hadalkiisu yahay hadal la fahmi karo oo dadka gaadhi karo inuu noqo baa la siiyey. A'immada qaarkood waxay dhahaan amaa bacdu lafdiga ah isagaa ugu horreeya oo isticmaalay, oo asagaa faslulkhitaabka laga wadaa, oo qofku markuu hordhaca sameeyo maqsuudkiisina raba inuu u gudboba amaa bacdu la isticmaalaa. Marka waa kala goyskii hadalka. Ee waxaase xoog badan qowlka hore oo ah faslulkhitaabka in laga wado caddaynta hadalka, qof hadalkii kala saarayoo la fahmaya sheegaya inuu ahaa. Wahal ataaka, ma kuu yimid buu Alla yidhi subxaana wa tacaala, naba'u lkhasmi, kuwii doodayay warkoodu, id waqti tasawaruu ay soo fuuleen almixraaba, meeshii dheerayd ay soo fuuleen. Id waqti dakhaluu ay u soo galeen calaa Daawuuda, Daawuud bay u soo galeen. Fafazica, wuu ka argagaxay, minhum, ayaguu ka argagaxay. Qaaluu, waxay dhaheen: laa takhaf, ha cabsanin, khasmaani ay naxnu annagu khasmaani, laba doodaya baanu nahay. Baqaa, wuu xadgudbay, bacdunaa qaarkayo, calaa bacdin, qaarka kaluu ku xadgudbay. Ee faxkum, xukun, baynanaa, dhexdeeda waxaad ku xukuntaa, bilxaqi, xaq ku kala xukun, walaa tushtid, dulmi iyo jawrna ha samaynin, cadaalad darra ha samaynin. Wahdinaa, nagu hag, ilaa sawaa'i siraadi, jidka kiisa toosanna nagu hag. Marka halkan waxaa laga warramayaa qadiyad iyo qiso qabsatay Nebiyullaahi Daawuud calayhi salaam, oo khasmi laba doodayo ishaystaa u yimid. Tasawaruu, waxay soo koreen, almixraaba, mixraabka meesha dheere saraa la dhahaa.
Oo maaragtay meel sare oo nebigaasi uu ku cibaadaysan jiray ayay soo fuuleen oo u soo dhaceen. Marka way u soo galeen, fafazica minhum, wuu ka argagaxay, sababtoo ah meeshaas ciduusan u soo ogolaanin inay u soo gasho umuusan baranin. Marka inay shar wadaan ama ay dili doonaan, dhibaato gaadhsiin doonaan buu ka cabsaday. Marka waxay ku dhaheen: laa takhaf, khasmaani bagaa bacdunaa calaa bacdi, waxaan nahay laba ninoo ishaysta oo midkaya midka kale ku xadgudbay, xaqna wuu kala xukum, walaa tushqid, cadaalad darrana ha samaynin, oo shadadku cadliguu ka soo horjeedaa. Wahdinaa, nagu hanuuni, ilaa sawaa'i siraati, jidka kiisa toosan. Dacwadoodii bay soo bandhiganayaan markaasoo inna haadaakani, midkood baa hadlaya, inna haadaakani akhii, waa walaalkay weeye, lahu asaga waxaa u sugnaaday 99, 99, nacjatan oo sabeena ah buu leeyahay. Waliya anigana waxaa ii sugnaatay nacjatun waaxida, hal sabeenahoo keliya baan leeyahay. Fa qaala, wuxuu igu yidhi: akfilniihaa, isii halkaa sabeenaad leedahay isii. Wa cazanii, waana igaga adkaaday, fi lkhitaabi, doodiya murankiina waa igaga adkaaday. Isagu 99 idaa buu leeyahay, aniguna hal mid baan leeyahay. Isagii wuxuu leeyahay markaa 99-kay 100 ku noqonaysaa, adiguna iska tag. Waa markaa akfilniiha bimacnaa isiiyo aniga kafiil iiga dhig, igu soo wareeji aniga. Wa cazanii fi lkhitaabi, doodiya murankiina waa iga dood badiyey. Qaala, wuxuu yidhi Nabiyullaahi Daawuud: laqad dalamaka, xaqiiqa ahaan wuu ku dulmiyey, bisu'aali nacjatika, sabeentaada inuu ku weydiistay, ilaa nicaajihi, suu sabeenihiisa ugu darsado. Wuu ku dulmiyey bisu'aali nacjatika, inuu sabeentaadii ku weydiistay, ilaa nicaajihi, suu sabeenihiisa ugu darsado. Wa inna kaiiran, in badan oo min alkhulaqaa'i, dadka xoolaha isku darsada ahi, alkhulaqaa ashurakaa waa isku macno, kuwa shirkadaha isle xoolaha isku darsadaana, layabqii, wuu ku xadgudbaa, bacduhum qaarkood, calaa bacdin, qaarka kaluu ku xadgudbaa, ila aladiina, kuwii mooyaane, aamanuu, iimaanka lahaaya, wa camiluu saalixaati, camalka wanaagsan sameeyey. Wa qaliilun maa, in yar un bayna ahaadeen, hum kuwaasi, kuwa iimaanka iyo camalka saalixa lahayn cidna ku xadgudbina in yar weeye. U fiirsa marka. Wadanna, wuxuu u maleeyey, ama wadanna, wuxuu yaqiinsaday, Daawuudu, Daawuud wuxuu yaqiinsaday, annamaa fatannaahu, inaanu imtixaanay. Wuxuu yaqiinsaday annamaa fatannaahu, inaanu imtixaanay. Fastakfara rabbahu, rabbigiibuu dembi dhaaf weydiistay. Wa khara, wuuna dhacay, raakican, asagoo rukuucsan. Wa anaaba, ilaahayna wuu u laabtay. Marka maxaa lagu qabsadayoo halkeebay wax ka khaldameen? Labadii ninee is haystay midkood buu dhegaystay. Markuu kii dhegaystay, asagoon kii kale warkiisii dhegaysan buu xukunkii riday. Intaasaa lagu haystaa marka. Marka markiiba wuu dareemayoo fastakfara rabbahu, rabbigiibuu u toobad keenay. Wa khara, wuxuuna dhacay, raakican, asagoo rukuucsan. Wa anaaba, ilaahayna wuu u toobad keenay subxaanahu wa tacaala. Marka jumhuurta culimmadu waxay qabaan inaysan ahayn sujuudaha sujuudu tilaawada inaysan ka mid ahayn, oo maaragtay aysan ku jirin sujuudaha sujuudu tilaawada aysan ku jirin. Bal a'immada qaarkood sida Imaamu Shaafici oo kale iyo waxay qabaan dee salaada dhexdeeda haddii lala yimaado in salaaddii burayso, haddii kas loo sameeyo. Cinda alimaami Shaafici madhabkiisu waxaa weeye in salaadu burayso qofka asagoo kasoo og hadduu u sujuudo. Haddii maaragtay imaamkii markaas ausan aqoonin ama qofkii ausan garanahayn oo sujuudana, dadka ma'muumiintii inaysan raac ahayn weeyaanoo hadhow lagu baraarujinayo uun. Fagafarnaa lahu, alla wixii fagafarnaa, waanu u dhaafnay, lahu asaga, daalika, arrinkaasaanu u dhaafnay. Wa inna lahu, asaga waxaa u sugnaaday, cindanaa, agteeda waxaa u sugnaaday, lazulfaa, dhowaansho uu Ilaahay u dhow yahay, iyo wa xusna ma'aabin, iyo meel loo noqdo oo wanaagsan. Waa jannadii iyo maaragtay casuumiddii Ilaahay uu casuumayey qiyaame. Yaa Daawuudu, Daawuudow baa lagu yidhi, innaa annaga ayaa jacalnaaka kaa yeelnay Khaliifatan, mid madax ka ah baanu kaa dhignay, fil ardi, dhulka madax ka ah, dhulka adaanu madax kaaga dhignay. Ee faxkum, waxaad ku xukuntaa, bayna annaasi, dadka dhexdooda waxaad ku xukuntaa, bilxaqi, xaq ku kala xukun. Walaa tattabic ilhawaa, hawadoodana ha raacin. Xaq ku kala xukun, hawadoodana ha raacin. Wax allaaliya wixii aan xaqa ahayna waa hawa weeyaan, oo haddaad hawadooda raacdi, fayudilaka, aw kaa lumiyo, can sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisa aw kaa lumiyo. Haddaad hawada dadka raacdid ood ku xukuntid, jidka Ilaahay baad ka lumaysaa. Ina aladiina, kuwa, yadiluuna, lumaya, can sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisa ka lumaya, lahum, ayaga waxaa u sugnaaday, cadaabun, cadaab bay leeyihiin, cadaabkaasoo shadiid, daran. Sababta loo cadaabaya waa maxay? Waa bimaa nasuu, waa hilmaanka ay hilmaameen, yowma alxisaabi, maalintii xisaabta. Ciqaabkii iyo xisaabtii qiyaamo iyo bay ilaaween, saa daraaddeed cadaab bay leeyihiin, ayuu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Marka arrinta muhimka waxaa weeye, halka aayadduna tilmaamaysay aayaadka kaleba, xaqa iyo hawadu way iska soo horjeedaan, oo qofku hadduusan xaqii raacin, waxa kalu raacayaa waa hawadii weeyaan. Ama hawo shaksi ha ahaato, ama hawo kooxeed ha ahaato, ama hawo ummadeed ha ahaatee. Alla wuxuu: wamaa khalaqnaa, maanaan abuurin, alsamaa, samada, iyo walarda, dhulka, iyo wamaa baynahumaa, inta u dhaxaysa, baatilan, ciyaar iyo xaqdarro umaanaan abuurin. Daalika, kaasoo ah in baatil loo abuuray, dannu ladiina, kuwii malahooda weeyaan, kafaruu, gaaloobay. Kuwa gaaloobay baa u malaynaya samo iyo dhul in loo abuuray baatil. Fawaylun, hoog baa u sugnaaday, liladiina, kuwii, kafaruu, gaaloobay, min annaari, naar xaggeed baa hoog uga sugnaaday. Kuwaa u malaynaya samadiyo dhulka iyo inta u dhaxaysa in Ilaahay baatil u abuuray iyo xikmad la'aan, waxay leeyihiin hoog bay leeyihiin oo min annaari, naar xaggeed ka ahaaday. Am najcalu, ma waxaanu yeelaynaa, aladiina, duulkii, aamanuu, iimaanka lahaaya, wa camiluu saalixaati, camalka wanaagsan sameeyey, kalmufsidiina, kuwii fasaadinaya oo kale, fil ardi, dhulka kuwa fasaadiya miyaanu kala mid dhigaynaa? Am najcalu, mise waxaanu ka yeelaynaa, almuttaqiina, kuwa Alla ka cabsada, kalfujaari, dembiilayaashoo kale miyaanu ka yeelaynaa? Jawaabtu waa maya. Labada aayadood waxay isu quseeyaan. Haddii la yidhaahdo samaawaad iyo dhul iyo inta u dhaxaysa xikmad loo abuuray ma jirto, waxaa ka dhalanaysa isi soo saarid iyo abaalmarin iyo xisaab dambaysaana ma jirto. Haddii la yidhaahdo xisaab dambaysaa ma jirtana, kii faajirka ahaa iyo kii muttaqiinta ka mid ahaa isku meel unbay ku dambaynayaan bay ka dhigan tahay. Laakiin markii la yidhahdo xisaab baa jirta, waa la is abaal marinayaa, dee gaalkiiyo muslimkii isku meel mari maayaan, faajirkiiyo faasiqii isku meel mari maayaan, kii la dulmiyey iyo kii wax dulmiyey isku meel mari maayaan. Alla wuxuu yihi: kitaabun haadaakani kitaabun waa kitaab oo anzalnaahu, aanu soo dejinnay, ilayka, adaanu kugu soo dejinnay, Nebi Maxamedow, mubaarakun, mid la barakeeyey weeye. Maxaa loo soo dejiyey? Liyadabbaruu, say u dhuuxaan, aayaatihi, aayaadkiisa ay u dhuuxaan, ugu fiirsadaan, iyo waliyatadakara, inay kuwaana qaataan, ulul albaabi, kuwa caqliyada fayow u saaxiibka ah. Xikmadahaasaa Ilaahay u soo dejiyey in dadku dhuuxaan oo loo fiirsado. Goormaa la dhuuxi karaayoo loo fiirsan karaa? Marka macnihiisa la barto oo wuxuu ka hadlayo la fahmo, markaasaa qofku u fiirsan karaa. Iyo say ugu tadakuraan oo ugu waana qaataan kuwa caqliyada fayow u saaxiibka ah. Alla wuxuu: wawahabnaa, waxaanu u hibeynay, lidaawuuda, Daawuud waxaanu u hibeynay, Sulaymaana, Sulaymaan baanu u hibeynay. Nicma, waxaa khayr lahaaday, alcabdu, addoon waxaa u nicmo lahaaday, huwa Sulaymaan, saasay ka dhigantahay. Innahu Sulaymaan awaabun, mid Alle ateecid badan weeye, Alla u noqosho badan weeye ayuu ahaa. Id waqti xus, imtixaan isagana la imtixaanay bay aayaddu tilmaamaysaa. Id waqti xus curida loo soo bandhigay calayhi, Sulaymaan dushiisa waxaa loo soo bandhigay, bilcashiyi, waqti galab ah baa waxaa loo soo bandhigay, assaafinaatu, fardihii saddexda lugood ku taagnaa ee aljiyaadu, fiicfiicnaaya, fardaha ugu fiican ahaa. Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam ayaa waxaa loo soo bandhigay bandhig fardihiisii au haystay la safay oo safaf la geliyey, bilcashiyi, waqti gelin dambe ah. Assaafinaatu, Farduhu markay saddex adin ku taagan yihiin, adinka kalena ay kor u yara qaadayaan oo maaragtay lugta halka ugu horraysa ay dhulka yara dhigayaan, saafinaat baa la dhahaa. Waxaa la yidhahdaa waa markay farduhu ugu quruxda badan yihiin ayaa la yidhaahdaa. Markaa fardo la wada safay oo saddex adin mid waliba ku taagan yahay, adinka kalena uu yaro laadlaadinayo, oo weliba aljiyaadi fardaha kuwooda fiicfiican ah, ilaan xoolahoo dhan baa maaragtay noocyo fiican iyo noocyo maarata dad kala jecel yihiina, ayuu soo dhex maray. Markaa fardaha intuu daadaawanayay ee dhex soconayay, qoraxdii baa ka dhacday, salaaddii casar baa sidaas ku dhaaftay. Marka arrinkiibuu markaa ka xumaadayoo wuxuu amar ku bixiyey ama isaguba sameeyey fardihii in la wada gowraco, dadka loo qalo, saysan mar dambe salaad iyo khayr uga mashquulinin. Marka id waqti xus curida loo soo bandhigay calayhi dushiisa waxaa loo soo bandhigay bilcashiyi waqti galab ah assaafinaatu fardihii saddexda adin ku taagnaa. Geelana waynu soo marno, asaguna markuu saasoo kale adin la xidho, afarta adin mid ka mid a, afarta lugood mid ka mida la xidho, ayadana sawaaf baa la dhahaa. Sawaafa faidaa wajabat junuubuha fakuluu minha ayaynu suurat lxaj ku soo marnay. Ee aljiyaadu wan wanaagsanaa buu loo soo bandhigay. Faqaala wuxuu yidhi: innii anigu axbabtu waxaan jeclaystay xuba alkhayri, fardaha jacaylkoodii baa waxaan ka hormariyey can dikri Rabbii, Rabbigay xuskiisii. Alkhayr oo ra ah iyo alkhayl oo laama waa isku macno, labaduba waa fardaha. Marka innii anigu axbabtu waxaan door biday xubaalkhayri, fardaha jacaylkii aan jeclaa baan ka hormariyey can dikri Rabbii, Rabbigay xuskiisii oo salaada inaan tukada ahaa, xataa tawaarat, ilaa qoraxdii ay ku qarsoontay bilxijaabi, teedkii dadka u dhaxeeyey, ilaa qoraxdii qarsoontay. Xataa tawaarat, ilaa ay ku libidhoo ku qarsoonaatay bilxijaabi, teedkii ay geli jirtay ee ku qarsoomi jirtay. Rudduuhaa, soo celiya fardihii weeye, rudduuhaa, soo celiya fardahan la safay, calaya, dushayda ii soo celiya. Fadafiqa wuxuu gudagalay masxan, tirtirid aw tirtirayo oo aw jarayo, bisuuqi, lugaha, iyo wal acnaaqi, iyo qooraha. Qoortuu ka wada jaray iyo lugaha, waa macnaha waa birbireeye, waa qalay, dadkii u qalay. Marka qoraxdii waa ka dhacday. Rudduuha calaya, rudduuha, ii soo celiya, calaya, dushayda ii soo celiya fardahan oo ii keena. Fadafiqa wuxuu gudagalay masxan, masixid aw masaxo, jarid aw jaraa loola jeedaa, masxan jarid aw jaro, bisuuqi waa jamcu saaqin, lugaha inuu jaro, iyo wal acnaaqi, iyo qooraha inuu jaro. Alla wuxuu subxaana wa tacaala: walaqad fatannaa, xaqiiqa ahaan waanu imtixaanay, Sulaymaana, Sulaymaan baanu imtixaanay. Wa alqaynaa, waxaanu ku ridnay, calaa kursiyihi, kursigiisiina, jasadan, jidh baanu ku ridnay. Uma anaaba, kadibna Ilaahay buu u laabtay. Qaala wuxuuna yihi: rabbi, Rabbigayow, ikfir lii, allow ii dhaafo, wahab lii, waxaad ii hibaysaa, mulkan, boqortooyo oo laa yanbaqii, aan u habboonayn, liaxadin, qof oo min bacdi, aniga iga dambeeya. Innaka adigu, anta adigu, alwahaabu, allaha hibaynta badan baa tahay. Fasakharnaa, waxaanu u laylinay, lahu asaga, alriixa, dabayshaanu u laylinay oo tajrii, soconaysa, biamrihi, asaga amarkiisay ku socon, rukhaa'a, ayada oo la layliyey, xaysu meel allaaliya meeshiibuuna la aadayaa, asaaba, asagu au doono ee au asiibo. Waashayaaiina, shayaadiintii baanu u laylinay, kulla bannaa'in, mid kastoo wax dhisa, iyo waqawaasin, iyo mid kastoo badda gala oo jawaahir iyo badda wax qaaliya ka soo saara, iyo wa aakhariina, kuwo kale oo muqaraniina la xidhxidhay ama muqaraniina la isku xadhiidhiyey oo fil asfaadi, silsiladaha ku xidhxidhan, waa kuwii maradada ahaa ee dhibta badnaayoo sharkooda dadka laga xidhxidhay. Haadaa, waxaa lagu yidhi, haadaa midka kani cataa'unaa, wixii aanu ku siinay weeye, ee famnun, gallabaysoo dadka kale sii, ow amsik, ama hayso, bikayri xisaabin, xisaab la'aan ku hayso. Wa inna lahu, asaga waxaa u sugnaaday, cindanaa, agtayada, la zulfaa, dhowaansho Ilaahay loo dhoweeyey, iyo wa xusna ma'aabin, iyo meel wanaagsan oo loo laabta buu leeyahay, ayuu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Nabi fitneeyey mar kaleo waa la imtixaano. Wa alqaynaa calaa kursiyihi, kursigiisa dushiisa waxaanu ku ridnay, jasadan, jidh ayaanu ku tuurnay. Uma anaaba, kadibna Ilaahay buu u laabtay. Tafaasiir dhowrabaa ku jirto, labaa ugu mashhuursanaynu ka soo qaadanaynaa. Mid waa in la yidhaahdo waxaa lagu imtixaanay Wakhti kooban boqortooyadiisii iyo mulkigiisii inuu la wareegay mid ka mida shayaadiintii au isagu xukumi jiray. Nabiyullaahi Sulaymaan shayaadiintii uu xukumi jiray shaydaan ka mida baa la wareegay kursigiisii iyo meeshuu ka talin jiray. Kadibna markii kadib baa loo soo celiyey mulkigiisii iyo boqortooyadiisii. Kaas waa tafsiiro aima alimaam Ibnu Kathiir iyo qeyrkii ka mid yihiin, saasay marayaan. Marka calaa kursiyihi, kursiguu ka talin jiray waxaanu ku fadhiisinay jasadan, mid jidh ah baanu ku fadhiisinay oo makhluuq makhluuqaadka ka mid ahoo shaydaankiiya. Uma anaaba, kadibna Ilaahay buu u laabtoo toobadkeenkuu badiyey. Ilaahayna subxaana wa tacaala mulkigiisii iyo boqortooyadiisii u soo celiyey. Kaa waa tafsiir. Tafsiirka labaad waxaa weeye waa ka xadiiska Saxiixulbukhaari ku soo aroorayoo Nebiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam xaasas badan buu qabay. Kadibna wuxuu habeenkii yidhi habeenada ka mid ah, 70 imra'a, 70 dumara baan soo marayaa, mid walibana waxay dhali doontaa farisan yaqsuu fii sabiili illaahi, wiil fardafuulahoo jidka Ilaahay u jihaada ayay dhali doontaa, laakiin insha Allahu kumuu darin. Dabeetana hal mid oo dumarkii ka mid ah ayaa waxay dhashay nisfa insaanin, insaan barhkii oo kale wax abay dhashay. Marka taasay a'immada qaarkoodba ku fasireenoo wa alqaynaa calaa kursiyihi jasadan, wax uun jir qof ka mid ah ayaa maaragtay looga dhigay ilmihii looga dhigayoo wax kaloo u dhashay maysan jirin. Ilaahay wuxuu weydiistay markaa mulkan laa yanbaqii liaxadin min bacdi. Ilaah waxaad isiisaa boqortooyo aniga dabaday aan cid adeegsan kartaa jirin. Waxyaalahana loo sakhiray marka dabaysha rukhaa'an bimacnaa layina, waa mid la layliyey oo fudud oo meeshuu asagu raba la aadayo, xaysu asaaba, meel laalayo meeshuu asagu ku asiibo. Jihaadkii bay ka qayb galaysaayoo magaalooyinka qaarkood dabayl uunbuu u dirayaa, dabayshaasaa gaaladii baabi'inaysa oo xagga kale u rogaysa, asagay qaadaysaayoo kaxaynaysaayoo meelo aada u fogfog. Waataynu soo marnay maaragtay guduwuhaa shahrun wa rawaaxuhaa shahrun, gelinka hore iyo gelinka dambe mid walba waxay socon kartaa inta bil la socdo. Shayaadiintii baa loo fududeeyo kulla bannaa'in, mid kastoo wax dhisa oo dhismayaasha loo dirdiro, iyo waqawaasin, iyo kuwo badda quusa, wa min ashayaaiini man yaquusuun ayaynu soo marnay, iyo wa aakhariina muqaraniina, kuwo kaloo laysla xidhiidhiyo fil asfaadi, silsilada lagu xidhxidhay, waa kuwii dhibta badnaaye ama wax fasaadinayay ama aan la xukumi karahayn. Marka kuwaas waa la xidhxidhay. Waxaa lagu yidhi haadaa cataa'unaa famnun aw amsik biqayri xisaabin, ama hayso ama sadaqayso mulkiga lagu siiyey. Aakhire iyo Ilaahay agtiisana wax wanaagsan buu ku leeyahay. Wadkur, waxaad xustaa buu Alla yidhi subxaana wa tacaala, cabdanaa, addoonka iyaga Ayuuba ahaa, id waqti naadaa uu dhawaaqay rabbahu, rabbigiibuu u dhawaaqay, annii biannii aniga massanii waxaa i taabtay ashaytaanu, shaytaan baa wuxuu igu taabtay binusbin, dhibaato uu dhibaateeyey, iyo wa cadaabin, iyo xanuun buu igu taabtay. Marka waqti dheer buu xanuunsanaayo, Suurat Lambiya waataynu ku soo marnay. Ilaahay buu baryey subxaana wa tacaala. Muddadaana carruurtiisii iyo ehelkiisina way dhammaadeen. Marka aad buu u sabray. Marka Ilaahay buu u cawday oo Ilaahay oo shaytaan iyo wax i dhibay ayaa wuxuu itaabsiiyey binusbin, durri iyo dhibaato, iyo wa cadaabin, iyo alam, xanuun. Marka maxaa lagu daweeyey? Urkud, ku dhufa baa la yidhi, birijlika, lugtaada, alarda, saasay ka dhigan tahay, dhulka ku dhufo, lugtaada dhulka ku dhufo. Urkud, ku dhufo, birijlika, lugtaada dhulka ku dhufo. Markaad ku dhufatid biyaa kaaga soo baxaya, saasay ka dhigan tahay. Haadaa, kan kuu soo baxay, muqtasalun, mid lagu qabaysto weeyaan oo baaridun, qabow, iyo wa sharaabun, iyo mid la cabo. Biyaha meeshaa kaaga soo baxa laba u qaybiyo, qaybna waad cabbaysaa, qaybna waad ku qabaysanaysaa. Sidii markuu yeelayna wuu caafimaad. Haadaa, midkan kuu soo baxay oo biyaha, muqtasalun, mid lagu qabaysto weeyaan oo baaridun, qabow, iyo wa sharaabun, mid la cabo. Alla wuxuu wawahabnaa, waxaanu u hibaynay, lahu asaga, ahlahu, ehelkiisi baanu u hibaynay, iyo wa milahum, ayagii oo kale oo macahum la jirkooda ah, raxmatan, naxariis oo minaa, annaga xaggayaga ka ahaatay, iyo wadikraa, waana, liulil albaabi, dadka caqliga saaxiibka u saaxiibkaa lagu waaninayo. Markaa Nabiyullaahi Daawuud, Nabiyullaahi Ayuub dadkii ka dhintay laftigoodii miyaa loo soo nooleeyey, mise booskii uunbaa dad kale loogu bedelay? Aayaddan iyo aayaddii Suuratul Ambiyaaba waxay tilmaamayaan ayagiina waa loo soo nooleeyey.
Kuwii intii in la egna waa lagu daray, oo waxaanu u hibaynay ahlahu iyo wa milahum macahum, iyo ayagii kuwo kaloo la mid ah ayaa la isugu daray. Culimmaduna saasay u badan yihiin. Wakhud, qaada, biyadika, gacantaada waxaad ku qaadataa. Muddadii au xanuunsanayay ayaa xaaskiisu waxay muujisay xoogaa in ay ka xun tahay xanuunkiisa. Dabeetana wuxuu ka dareemay inuu nooc maaragtay qadarka Ilaahay ay dhibsatay ah. Markaa wuxuu ku yidhi, haddii Ilaahay i caafiyo, xanuunkayga iga caafiyo, 100 jeedal baan kugu dhufanayaa. Dabeetana 100kii jeedalna waa loo diiday inuu ku dhufto. Dhaartiisii inuu ka kafaaro gutana waa la rabaa. Marka waxaa lagu yidhi, 100 laamood oo yar yar ah intaad gacanta ku qaadatid, hal mar saasoo kale ku dheh, ka'annamaa inaad 100kii jeedalba ku dhufatay oo kale. Wakhud, qaada, biyadika, gacantaada waxaad ku qaadataa, diqsaa, laamo yaryaroo laysu geegeeyey. Laamaha yaryarkee laysu geeyey baa la dhahaa. Oo fadrib, ku dhufo, bihi, diqsigaas iyo laamaha, zawjataka, saasay ka dhigantay, xaaskaaga ku dhufo. Walaa taxnath, ballankaagina ha burinin, dhaartaadii aad horay u dhaaratayna ha burin. Markaa qoftii dumarka ahaydna wax dhiba muusan gaadhsiinin, ballankiisina ka soo baxa. Alla wuxuu yidhi, innaa anagu wajadnaahu, waxaanu helnay, saabiran, mid sabray inuu yahay. Nicma, waxaa khayr lahaado wanaag badnaaday, alcabdu, addoon asagaa u khayr badnaaday. Innahu asagu awaabun, mid toobadkeen badanoo Alla u noqosho badan buu ahaaye. Wadkur, waxaad xustaa, cibaadanaa, addoommadayadii xus, Ibraahiima ahaa iyo wa Isxaaqa iyo wa Yacquuba ahaa, ulil aydii, awoodda u saaxiibka ahaa, iyo wal absaari, iyo aragtida. Ulul aydii, awoodda u saaxiibka ahaayoo daacada Ilaahay bay awood iyo quwo ku lahaayeen. Wal absaari, aragti fiican bay u lahaayeenoo xaqay arki jireen, dadkana tusi jireen, basiiray lahaayeen. Innaa anagu, buu Alla yidhi subxaana wa tacaala, akhlasnaahum, waanu saafi yeelnay ambiyada tan, bikhaalisatin, tilmaam baanu ku saafi yeelnay, tilmaantaasoo ah dikra daari, daarta qiyaame inay xasuusnaan jireen. U fiirso, innaa anagu akhlasnaahum, waanu khaalis yeelnayoo dad Ilaahay loo khaalis yeelay baanu ka dhignay. Bikhaalisatin, bisifatin, sifaanu ku gaar yeelnay oo khaalisatin, badhax tiran, Ilaahay loo badhax tiray. Sifadaasi maxay ahayd? Dikra daari, daarta qiyaame inay xasuusnaan jireen wey. Sifadooda lagu gaar yeelay waxay ahayd dad mar walba qiyaamo xasuusan inay ahaayeen. Wa innahum ayagu cindanaa, agtayada, la min almustafayna, kuwa la doortay bay ka mid yihiin, ee al akhyaari, ee khayrka badan. Waa jamcu khayr, al akhyaari, ee khayrka badan. Wadkur, waxaad xustaa buu Alla yidhi subxaana wa tacaala, Ismaaciila xus, iyo walyasaca, iyo rasuulkii magacaas lahaa, iyo wadalkifli, iyo rasuulkaa kale Dilkifli la yidhaahdo. Wa kullun, mid kastoo rususha lasoo sheegay ka midihina, min alakhyaari, dadkii khayrka badnaa bay ka mid ahaayeen. Haadaa kani dikrun, waa waano. Qur'aanka kani waa waano. Ama haadaa, qisooyinka kan lagaaga sheekeeyey, dikrun, waana yihiin. Wa inna lilmuttaqiina, dadka Alla ka cabsadayna waxaa u sugnaaday, la xusna ma'aabin, meel loo noqdo midda u wacan. Ma'aab waa marjic iyo meesha loo laabto midda ugu fiican bay leeyihiin. Jannaati cadnin bay leeyihiin, jannada nagaadiga. Jannaati cadnin, jannada lagu nagaada bay leeyihiin. Mufataxatan, xaal ay tahay mid la furfuray oo lahum ayaga loo furfuray, al abwaabu, albaabadeedana loo furfuray, albaabadeedoo dhan baa loo ballaqay. Muttaki'iina, xaal ay yihiin kuwo ku dangiiga oo ku jiifa, fiihaa, jannada dhexdeeda ay jiifaan. Yadcuuna, waxay u yeedhanayaan, fiihaa, jannada dhexdeeda, bifaakihatin, waxyaalo lagu barwaaqaysto oo kahiiratin, fara badan oo cuntooyin ah, iyo wa sharaabin, iyo waxyaalo la cabo ayay u yeedhanayaan. Ilaahay haynaga mid dhigo. Sala Allahu wasalam calaa nabiyina.